Kale caruurtii inay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynu cisiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kaftan Sheeko iyo sidoo kale salaamaha telefishinka caalamiga ee Somali News, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaanu kusoo qaadan doonaa oo aanu kula hadli doonaa qaar ka mid ah daawadayaasheena barnaamijkeena ku taxan oo aanu iyagu la hadli doono oo ay nala wadaagi doonaan sheekooyin iyo dabcan waxyaabihii kale ay ugu talagaleen barnaamijka. Ugu horeyntii waxaa ku jira daawado ayaa qadka ku jira, Cabdulaahi.
Aad waa mahadsan tahay Salaad, adiga iyo daawadayaasha barnaamijkaba waxaan leenahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Sidoo kale barnaamijka dhinaca kaamirada hagaagsan waxaa ka qaabeyn doona Cabdirasaaq Kaweyne oo horteena ka muuqda. Dhinaca farsamadana waa Zaki Ibraahim Cali Zaxnuuni. Waxaan soo dhaweynayaa daawadayaasha barnaamijka ka qaybgalaya. Daawadaha ugu horeeya ee khadka ku jira, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow, magacaaga iyo halkaad naga soo waceyso.
Waa mahadsantahay Cabdilaahi Gacan, waa adiga iyo wariyaha barnaamijka kulawada iyo dhammaan farsamo yaqaaninta. Magacu waa Sumayn Maxamed Soomaali Jecel, waxaan joogaa degmada Warta Nabad.
Sumeye Maxamed Soomaali Jecel, soo dhawow. Magacii Soomaalidana waa huwan tahay. Bal ka waran sida looga ciideystay labadii maalmood ee aad ku sugneed degmada?
Si wanaagsan ayaa looga ciiday oo qurux badan, dhammaan shacabka iyo dhalinyarada oo si fiican ay ciideen.
Waayahay, adigoo fursadda barnaamijka ka faa'iideysanaya, qaraabadii, asxaabtii iyo aad halkan salaan u marinaysaa?
Waa mahadsan tahay Cabdilaahi. Ugu horeyn adaa ku salaamaya adiga iyo wariyaha barnaamijka kulawada, dhammaan TV inta ka howlgasha, shaqaalaha, maamulka, dhammaan waa salaamaya. Sidoo kale familkeyga dhammaantood waa salaamaya. Wiilashii la dhashtay iyo gabdhaha la dhashtay waa salaamaya. Ilmaha Maxamed Cabdi dal iyo dibad meel kastay joogaan. Waxaan salaamaya Galad Maxamed Cabdi, Guuleed Maxamed Cabdi, Khadar Maxamed Cabdi, Bashiir Maxamed Cabdi, Saadaan Maxamed Cabdi, Shucayb Maxamed Cabdi, Sakariye Maxamed Cabdi, Yaxay Maxamed Cabdi, Cabdulaahi Maxamed Cabdi, Bashiir Maxamed Cabdi, Axmed Maxamed Cabdi. Dhammaan wiilashii la dhashtay aadan u jeclaha waa salaamaya oo kala jooga dalka Niger, Ingiriiska, Maraykanka, Suudaan, Soomaaliya joogo, dhammaan waa salaamaya. Sidoo kale waxaan aad u salaamaya hooyo Xaliimo Xasan, ayadana si kal iyo laabo u salaamaya. Gabdhaha la dhashtay Leyle Maxamed Cabdi, Sacdiye Maxamed Cabdi, Sucaad Maxamed Cabdi, Saciide Maxamed Cabdi waa salaamaya. Dhammaan habreerahay, abtiyaashay ayagana dhammaan waa salaamaya. Saaxiibkeeda aan aad u jeclahay Xamdi Xasan Xirsi, Xamdi Xayaad, ayadana aad u salaamaya ayadoo hadda la fadhido. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed sidoo kale waa salaamaya.
Waayahay, Sumayo, Salaad baa soo fakanaya, wuxuu leeyahay Sumayo barnaamijka maxay ugu soo talagashay?
Waa mahadsantihiin. Barnaamijka maadaama hadda la bilaabay, dhegeystayaasha kalaan rajeynaa inay mataqaanaa sheekooyin xiisa leh ay keenaan. Aniga salaan unbaa wada moogiyo, wax aan soo talagalay gebi ahaan ma jirto, laakiin ciidaha kale insha Allah aa ka badan.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalka barnaamijka. Waxaan ku leenahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Ciidamada kale caruurtii inay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynu cisiin.
Waa tahay, aan soo qabto daawadaha kale ee qadka ku jira. Halow daawade, si toos ayaad qadka ugu jirtaa adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo meeshaad joogto.
Magacayga waa Ramlo Mustafa, waxaan joogaa degmada Dharkeelle.
Ramlo, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa ku dhawaa barnaamijka.
Yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamaa dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan. Dhammaantood waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr, farxad ku ciida dhammaantiin meel walba joogtaan. Waxaan kaloo salaamaa ii sheeg waalidiinteeda, labadeeda waalid iyo dhammaan asxaabteyda, ii sheeg qaraabada dhammaan. In qof kasta uu dhegeysanayo oo maqalkayga muuqayga aqaano waan salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa asxaabteyda ii sheeg oo jaamacadda isla dhigano khaaska ah, saaxiibaday iyo asxaabta iyo saaxiibtay khaaska ah Maryamo, meel walba joogto waan salaamayaa. Iyo waxaa kaloo salaamayaa idinkoo barnaamijka daadihinayo. Iyo waxaa kaloo salaamayaa asxaabta jaamacadda hal iyo labo, saaxiibtay Suleeqo, saaxiibtay Saliimo, Safiyo iyo Sihaam iyo dhammaan asxaabta meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, farxad ku ciida dhammaantiin.
Annaguna ciid wanaagsan ayaan ku leenahay. Barnaamijka maxaad ugu qayb qaadan lahayd oo aad ugu soo talagashay?
Waan ku xumaa maanta wax ma hayo, salaamahaas la ugu soo talagalay.
Waa tahay, aadaa u mahadsan tahay.
Ciidamada kale caruurtii aynay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynu cisiin.
Waa tahay daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Kaftan Sheeko iyo Salaamaha Ciidda oo idinkaga imaanaya stuudiyaha koowaad ee telefishinka uu ku leeyahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Daawadayaasha barnaamijka ka qayb galayana aad bay u fara badan yihiin, Salaadow. Intaan daawadayaasha kale u gudbin, bal inagii balaan isku soo laabano.
Aad iyo aad. Waa tahay. Cabdulaahi, waxaan rabaa inaan su'aalo ku weydiiyo maadaama barnaamijka uu kaftan yahay uuna furan yahay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Ma jirtaa madaxweynayaal aad is leedahay ama afar madaxweyne adduunkan ka soo xul haddii lagu yiraahdo oo maxay ahayday ugu rabshad badan, ugu qalalaaso badan, ugu hadalhayn badan baraha bulshada markii la eego, iyo sidoo kaleba mar waliba newskooda uu diyaar yahay?
Diyaar. Salaada runtii su-aashaas waa ugu gaaday. Sidaa daraaddeed in akhbaaraadka dibadda aan u duleelo ogeed baa su-aashaas hoosta iigu soo dhigtay.
Aada weyn.
Madaxweynayaasha iyo siyaasiyiinta aadka u dhib badan ee caalamka marka loo eego way fara badan yihiin, oo runtii aan wararkooda mararka qaar xitaa marka akhrinayo aad ugu qoslo. Laftirkaaga runtii saaxiibada inay yihiin aan umaleynaya dadkaas aad tirin doono
Kolley waaba haddaanba aanu maxay ahaydey wadaag aan naho, maxay ahaydey aan astaamo ka wadaagno, kolley way igu tirin kartaa.
barnaamijyadaas. Waaya, ninka ugu horeeya oo wararkiisa iyo warbixinadiisa runtii aan mar kaste newska dibadda ama akhbaaraadka dibadda aan ku arko number 1 waa madaxweyne Trumpka Mareykanka, Donald Trump.
Trump, madaxweynaha qariska tuurka ah.
Aad iyo aad. Subax walba haddaa furto wararka dunida ama page-ka ugu horeeyo, number 1 isagaa ka ah micnaha.
Si fiican.
Xitaa micnaha iska badaa inuusan maanta wax qabanay, hadal uu Twitterka kusoo qoray baa war laga dhigaa. Trump waxaa moodaa in warbaahinta isagaba cilaaqaad uu ka dhexay marka si u fiirisid wararkiisana ay aad u jecel yihiin.
Trump cilaaqaad uu ka dhexeeya markaas, si fiican.
Ragga kale ee siyaasiyiinta iyagana wararkooda aad ula yaab waxaa ka mid ah ragga xitaa xilalkii ka degay oo silac looga qaaday xilalka, sida madaxweynihii Algeria Cabdilcasiis Bouteflika oo runtii siyaasi weyn soo ahaa, marar badan warbixinadiisa aan soo tabi jiray, barnaamijyo dhacdooyin aan soo geli jiray.
Sax. Cabdilcasiis Bouteflika.
Waxaan ku xasuustaa Cabdilcasiis Bouteflika markii xilka laga qaadayay in laga farmaroojiyey, micnaha gacmihiisa laga farmaroojiyey xilka.
Oo xil jeceel wa.
Xil jecel. Muuqaalada ugu cajiibka badnaa oo xitaa adiga xasuusta aan tabinaynay wararkii ugu dambeeyey markii xilkiisa laga qaaday ama xilka wareejinayo, in isagoo xanuunsan oo la wado diyaarad,
Ha, gaariga curyaamiinta lagu wado lagu wado.
aad iyo aad diyaarad laga soo dejinayo uu dhahay madaxweyne ahay.
Aad waa la yaab.
Waxaa qayb ka ahaa ragga siyaasiyiinta iyagana xilalka jecel oo wararkooda la yaabi jiray madaxweynihii Zimbabwe Robert Mugabe, ninka xikmadaha badan ee dunida, isagana xoogaa lagu farmaroojiyey ilaa military ay isku gadaameen xaruntii madaxtooyada ee wadankaas uu xilkiina saas looga qaaday.
Robert Mugabe. Madaxtooyada
Siyaasiyiinta kale ee iyagana cajiibka waxaa qayb ka ah saaxiibkey oo xilka laga qaaday isagana Suudaan,
Sudan, Cumar Xasan Albashiir.
Jenaraal Cumar Xasan Albashiir. Ragga siyaasiyiinta adagu ka mid ahaa isagana ugu yaraan 30 sano kusoo raaxaysanaya. 30-kaas sane uu xilka ku raaxaysanayay, waxaa moodaa in Albashiir uu ahaa nin boqortooyo ku fadhiyo qaabka u raaxaysta.
Aad iyo aad.
Marka xilka laga qaadana waa ogeyd lacagihii tirada badnaa gurigiisa laga soo bixiyey.
Gurigiisa laga soo saaray.
Dadka Suudaanna waxay dhahaan Albashiir waxbuu qabtay, waxna uu ka tagay, wayna caddahay.
Sax.
Ragga kale ee waalida maalmahan ku jira waxaa ka mid ah ninka isaga la yiraahdo General Xaftar, Khalifa Xaftar, ninka dagaal oogaha Liibiya.
Xafta. Ha, ninka dagaaloogaha ka ah Libiya xilligan.
Waa nin raadinaya xil madaxweynenimo raadinaya, laakiin dagaal uu ku raadinaya. Marka way fara badan yihiin.
Aad iyo aad.
Naftirkaaga waxaan kuu soo bandhigi doonaa qaab shax camal aan kuu weydiin doonaa.
Haye.
Okay, haddii lagu dhaho micnaha yaa ku xasuusataa micnaha in uu yahay ninka keliya ee xildoonka ah oo haddana iska jecel inuu xil qabto laakiin weli aan xil qaban oo boosuga ah oo wararkiisana aad cajiib u yihiin?
Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha wadanka Sacuudi.
Si fiican.
Si fiican.
Kaas hadduu xil qabto waa cadaro waaba.
Kaas hadduu xil qabto liskuma hayo. Dadka Sacuudiga wuxuu u kala qaybinaa, u kala qaybinaa qaar xabsiguu dhigaya, qaarna wuu dhamaynaya.
Aad iyo aad.
Waa markay ugu yarto wax sameynin oo ficila xadgudub ah ma sameynin leeyahay.
Si fiican.
Maxaa yeelay wuxuu laacayay mararka qaar Sacuudiga in looga fogsan waayo xilka la haysto iska badaaye, wuxuu laacay qof kaliya oo maqaal ka qoray ayaa isagu lagu tuhmaya hadda lagu tuhmayaa inuu ka dambeeyey dilkiisa.
Aad iyo aad.
Jamaal Khashoggi ninka la yiraahdo.
Aad iyo aad, sababtoo xitaa mararka qaar wuxuu xiraa dad oo culamo diin oo caana.
culamaa diin Si fiican.
Haddii lagu dhaho yaa ku xasuusan lahayd nin madaxweyne ah oo isagoo micnaha haddana madaxweyne ah jecel inuu diyaarad raaco, ama madaxweyne keliya inuu heer u gaaray dabcan heer baashdhaa la dhihi karo, micnaha iska raaxaysto, diyaarad korkeeda shir ku qabto?
Waa madaxweynaha qariska tuurka ee maamula wadanka Mareykanka ee Donald Trump.
Si fiican, diyaaraddu shir ku qabtay.
Ha, magaalada El Paso mar uu u socday gobolka Texas, meeshaasi mudaharaad ka jiray oo inuu damiyo mar uu isku dayay.
Si fiican.
Ayuu wuxuu sameeyey Ilhaan Cumar ayuu wuxuu ku dhexgalay diyaaradda isagoo saaran, ayuu shir jaraa'id intuu qabtay ayuu diyaaradda ku dhexgalay. Marka markuu ugu baaqayay ahayd inay iscasisho, ha iscasisho ha.
Marka dad isku soo baxay oo diyaarad kala hadlay waa meesha uu ka gaaray raaxo.
ha
Waayahay, waxyaabo kale oo kaftan usoo laaban doonaa inaga naftirkeena isweydiin doono, waa kaftankii caalamka taas.
Aadoo weyn.
Waayahay, daawadayaasha barnaamijka dib u noqonaynaa oo barnaamijka nagala qayb galaya oo aad u fara badan, Salaado.
Aadoo weyn.
وعيدي عيدة عيدة عشيري دارس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد ونكسن كعيدة.
Weli waxaad daawanaysaan qaybihii dhexe ee barnaamijka Kaftanka iyo Salaamaha Somnews TV. Ee markana dhageystaha xiga ee barnaamijka.
Aan soo dhaweeya dhegeystaha qadka ku jira. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhawo, magacaagii halkaad naga soo waceyso?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo joogo Xamar.
Waayahay Cabdiraxmaan, kusoo dhawo barnaamijka Kaftan Sheeko iyo Salaamaha Ciidda ee telefishinka Somali News. Waan ku faraxsanahay inaad nagala qayb gasho barnaamijka, adigoo fursadda barnaamijka ka faa'iideysanaya, qaraabadaadii iyo asxaabtaadii yaad halkan salaan u marinaysaa?
Marka hore inta waxaan salaam u marinayaa dhammaan muslimiinta meel walba adduunka ay ka joogaan, khaasatanna waxaa salaan inta ugu dirayaa hooyada iyo aabahey iyo walaalaheyga, inta kale muslimiinta i maqlayso.
Waayahay, qof si gaar ah u salaamaysa ma jiraa?
Waa jiraa.
Haye.
Waa hooyaday aan si gaar aan u salaamayaa oo Hodan Axmed Shire.
Maasha Allah, waan kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalka barnaamijka. Waxaan ku leenahay ciid wanaagsan meel kastoo aad joogto.
Ciid lamida saaxiib, adna sidoo kale waan kaa mahad celinayaa.
Waayahay Cabdiraxmaan, mahadsanid.
وعيدي عيدة عيدة عشيري دارس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد ونكسن كعيدة.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Kaftan Sheeko iyo Salaamaha Ciidda ah. Ee qaybihii daawadayaasha barnaamijka ka qaybgalayay ee qadka soo buuxdhaafinaya ayaan dib ugu laabanaynaa. Aan siino Salad, hay.
Daawada kusoo dhowow barnaamijka ee Kaftanka iyo Salaamaha Som News TV.
Waan ku dhawaa walaal.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo meesha aad joogto, yaad salaamaysaa?
Aadaa u mahadsan tahay. Magacaygu waa Xamdi Xasan Xirsi Xayaad, degmada Hiliwaa.
Xafso, yaad salaamaysaa?
Walaale, waxaan salaamayaa dhammaan inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaano. First waxaan salaamayaa hooyaday macaan Faadum Faarax Kaarshe. Sidoo kale waxaan salaamayaa walaalahayga dhammaan, reer Xasan, Cabdiraxmaan Xasan, Zakariya Xasan, Ayuub Xasan iyo Najmo Xasan.
Waa tahay Xafso, barnaamijka maxaad ugu soo talagashay oo aada ugu qayb qaadanaysaa? Waxaan filaynaa in uu qadka ka gowaayay daawadahaasi. Qaybaha kale ee barnaamijka ayaanu ku laabanaynaa.
Waayahay Salaadow, intaan daawadayaasha kale ee barnaamijka aan siinin, haddii lagu dhaho ama tusaale cid baa usoo martiday $200 ama $200 aa jeeb kugu jirto, ciddii aa usoo martiday baa Iyagana waxay waayeen lacag inta jeebka kugu jirto lamid ah $200.
Sax.
Markii hal isbaar la jawaabkii la barbar adaa laga helay $200. Maxaa sameynaya?
Waad igu gaadaan filaa.
Maxaa sameynaya?
Aadaa igu gaaday. Igu celi mar kale.
Cid baa usoo martiday, $200 jeebka kugu jirto.
Haye.
Meeshaa keensat ma ogiye.
Haye.
Ciddii aa usoo martiday baa 200 ama lacag lamida ti jeebka kugu jirtay waayeen. Hal isbaaraa la bicdhaha, 200 jeebkaaga laga helay inaan adaa watay mogtahay. Cidda laakiin waxaas adaa watay ma yaqaanaan.
Sax.
Maxaa sameynaya?
Dee waa iska dhiibi lahaa, maxaa lacagta maanaa iska leh lacagta dee haddiiba hal mar ee qadarkii aad wadatay iyo ay isku mid noqdeen. Kuley.
Kuley aniba dhiibi lahayn.
Haye.
Waa ku dagaalam.
Maxaa lacagtaada se ugu dagaalamaysaa lacagta? Hadhowti way kaa garanayaan. Way kaa garanayaan. Waxaa lagu leeyahay maxay ahayd lacagtan uu wata dhikan iyo qadarka annaga aan sheegno waa isku mid oo way kaa garhelayaan.
Si fiican.
Marka weji aa kula doodidba ma lahan, soo maaha? Adigu ma Haye, mise waa hal xiraalo baasho wax baad ii qaranaysaa?
Yah. Waxaan xiraalo maaha.
Haye.
Macnaha su-aashu waa saas, jawaabtu waa dhiibatay.
Haye.
Laakiin aniga ahaan nafsadeeda marka ka hadlo, lacagtaas waa ku dhiman lahaa, sababtoo ah lacagta anaa wato.
Oo
See u dhiibaa lacagta? Lacagti waa ka dhuntay, igaa raadsanayo.
Haddii lacagtu hadday qadarkeeda isku mid tahay laftigaagu cidduna waa usoo martiday, marka waa inaad iska siisaa may kuu roon tahay. Tan ka dhacda haddii in la yaabi lahay tan ka dhacda inaad iska dhiibtaa may kuu roon tahay. Oo maxaa yeele martiyaa tahay, hadhowti jug iyo jangalaf kama baxdid adiga.
Si fiican.
In lagu garaaco jug iyo maanta 12-ka waxaas kama baxdid. Marka waxaa danta kugu jirtaa oo ku roon inaad iska siisa. Ha ha.
Waayahay Salaada, su-aal kale.
Haye.
Maxaa kugu yaab badnaa?
Aniga?
Oo aragtay ama kugu qosol badnaa?
Wallaahi niyahow, waxa igula qosolka badnaa waxay tahay barnaamijkii dhacdooyinka oo aan wada wadnay. Mar aan akhrinayay ayaa warbixin waxa igu soo aaday ah madaxweynaha wadanka Algeria Cabdilcasiis Bouteflika. Warbixintii igula yaabka badnayd ee aan abid akhriyo ayay noqotay.
Si fiican.
Waxaa ku qornaa meesha nin naxash lagu sido oo lagaga soo saaray diyaarad oo haddana lagu wareejiyey, maxay ahayd, gaariga curyaaminta lagu riixo, ayaa haddana wuxuu ku leeyahay waxaan u taaganahay musharax baan ahay, xil baan qabanaya.
Madaxweynenimo.
Ha, madaxweynenimo, ha.
Ilaa
Madaxweynenimaan rabaa uu ku leeyahay. Naxasha maxay ahayd diyaaradda looga soo saaray.
Kadeed ninkaas waaba dhintaba macnaha.
Ha, ma qofa noocaas muxuu qaban karaa? Isagaaba la sidaa. Marka waxay ka mid tahay waxyaabihii adduunka igula yaabka badnaa amaba Ha, warbixinadii aan akhriyay inta saxaafadda aan ku jiray ayay ka mid ahayd.
Imtixaan. Aad iyo aad. Si fiican. Waaya.
Ay ka mid ahayd.
Waa mahadsantahay Salaad.
Aadaa mudan.
Daawadayaasha barnaamijka ayaan dib ugu laaban doonaa hadduu Allah awoodda leh uu ogolaado.
Waciide ciida ciida cashiiriya deris wanaagba, ciidu caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Waa tahay. Markana kuley anigu waa xoogo way qabatay mugtaha.
Si fiican.
Tookada nidaamku haya.
Waaya.
Ma ii sheegi kartaa madaxweynaha keliya ee lagu yaqaano ama ku caanbaxay ballanka baxyada?
Si fiican.
Haye.
Waa garanayaa. Wax kaloona caan ku yahay.
Haye.
Madaxweynaha keliya ee ballanka baxyada ku caanbaxay waa Kim Jong Un, hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya.
Haye.
Sababtoo ah Trump ay kulmayaan. Markay is arkaan oo Trump uu ku laabto waddankiisa, ballantii wixii lagu shiray waa ka baxay.
Kuma jirin.
Wixii lagu shiray meeshooda uga tagay micnaha.
Sax.
Wuxuu kaloo caan ku yahay sabti kaste inuu tijaabiyo gantaalada ridada dhexe, bootaba ha ahaadaan.
Booto waa badandaansi alla jaaga fiiqaas.
Si fiican. Salaada hadday idhahdeen waxyaabihii ku yaab badnaa aad bay u badan yihiin.
Haye.
Marka way iska fara badan karaan.
Si fiican.
Laakiin meesha iga soo weydiisad baan diyaar u ahay.
Waa tahay. Anigu waxaad i weydiisay waxyaabihii kugula yaabka badnaa, soo may weydiin?
Aad iyo aad.
Okay, adiga laftigaagu waxyaabihii kugula yaabka badnaa maxaa ka mid ah?
Wallahi waa fara badan yihiin.
Haye.
Dhinaca warbaahinta hadda ku laabto iyo dhinaca asxaabtaba waa iska tira badan yihiin.
Haye. Sax.
Laakiin wixii ugu yaab badnaa oo haddana aniga aan sameeya macnaha aan sheegaya, waxaa ugu yaab badnaa hadda ka hor barnaamij ku qornaa idaacad, barnaamij doorkii bixi jiro ahaa.
Haye. Sax.
Waa cudur daartay maalintii.
Sax.
Imaama aan dhahay macnaha 7 saac oo gala soo galeen barnaamij.
Sax. Sax.
Yar kale wuxuu dhahay ma imaanaysid miya? Ma imaan karo.
Sax.
Niyo isku day barnaamijkaas ma lagaa maarmo imaaw.
Sax.
Waaya waqti qabsoo dhan marka.
Sax.
Marka waa maqanahay, waxaan jiraa meel qabuuraha Barakaad la dhaho. Magaalada intay u jirto waa taqaanaa.
Aas baa jirta.
Waxaan dhahay toddobada soo marka 7:01 imaanaan.
Sax.
7:01 waxaa halkaas ka imaanaya dhahay. Wax suurtagal ah maaha.
Waa wax aad u adag.
7:01 hadaa ku imaan waaya barnaamijkaas adiga galaan imaana.
Sax.
Hal daqiiqo daqiiqad kale ii raaci mayso. Helicopter baa soo raacaysa. Iska daa waxaa soo raacaya adiga.
Sax.
Bis ayadoo sida ay tahay baa meelihii baabuur badanaa soo meed kala socota soo maha.
Ha.
Baabuur yaroo waxaa helay macnaa dhinacii magaalada aan rabay u socdo.
Sax.
Oo asigaba degdegsan.
Si fiican.
Bis markuu soo dhaqaaqay baabuurka uu meel dhex soo marayo aa saacadii fiiriyay macnaha. Toddobadii macnaha wax yaraa ka dhiman, 3 daqiiqa ka dhiman.
3 daqiiqo.
Toddobadii baa saddex ka dhiman tahay. Kala barna waa maruna. Wuxuu ila soo haado macnaha waqtigii aa qabsaday iska badaa ganjeelka xarunta aan ka shaqeynayay istuudiyii. Albaabka istuudiyaa soo furay macnaha.
Sax.
Ninkii waraaqadii isku aadistay iyo anigu istuudiya aa soo galay 7:01.
Toddobi.
Way isku soo astaantii ku jirta macnaha.
Astaantii Waaya.
Ninkii oo istaago, acuudu billahi min shaytaan rajiim u dhahay. Asagii biyaa soo jira.
Waaya wallahi.
Marka aniga naftigiisa suurtagal igu qoys. Barnaamijkiina ma ii diyaarsaneen, sidii aan ku galay barnaamijkii.
Oo isagoo live.
Live baan ahaa barnaamijkii markastoo live ku bixi.
Mikrofonkaada iska furatay.
Mikrofonka furtay waa daldalay markii barnaamijka laga baxo dhahay buku aamin u dhasaa beelahaana joogtay micnaha.
Meelaha ka agdhoweed waxaas wax la maqli kara ma. Wallahi waa dhacdo yaa badan oo aan la malaysan karayninba.
Si fiican.
Sinaba loo malaysan karaynin, maxaa yeelay in qadar yar oo intaas la eg ha aad qabsatay weliba aad ku timaado waa wax aad u adag.
Aad iyo aad.
Aad u weyn.
Waa tahay daawadayaasha barnaamijka ayaan dib ugu laabanaynaa ee barnaamijka nagala qayb galaya.
وعيدي عيدة عيدة عشيري درس ونقبة عيد العافية عيد مبارك عيد wanaagsan ku ciida.
Waa tahay aanu dib ugu laabanno qaybihii daawadayaasha barnaamijka oo soo buux dhaafinaya ee taleefanada.
Aan siino daawadaha qad ku jira. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawo walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo waceyso.
Magacayga waxaa waaye Sakariya Cali Macali Cabdulle. Waxaan joogaa magaalada Banaadir, Muqdisho, gaar ahaan gobolka Banaadir.
Waayahay Zakariya, kusoo dhawo barnaamijka Kaftan Sheeko iyo salaamaha ciidda ee telefishinka Somali News. Adigoo fursadda barnaamijka ka faa'iideysanaya, yaa salaamaysaa qaraabadii asxaabta?
Waxaa salaamaya lambar 1 hooyaday, aabbahay, khayr Allah siiyo, iyo waxaa kaloo salaamaya saaxiibkayga Sakariya Cali Saciid, iyo waxaa salaamaya Xasan Jafuula, iyo waxaa kaloo salaamaya abtiilka abtigo aadka u jeclahay Asad Sancade iyo Xasan Cali Loof.
Aad iyo aad. Waayahay, adigoo barnaamijkan ka faa'iideysanaya, maxaa noogu soo talagashay barnaamijka Kaftan Sheeko?
Wallahi wax magu soo talagalin. Hadda waxaan leeyahay barnaamijka daadiyaasha kulli dhammaan TV waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin, kasoo qaybgal wanaagsan.
Waayahay, ciid wanaagsan aan kulena anigana.
وعيدي عيدة عيدة عشيري درس ونقبة عيد العافية عيد مبارك عيد wanaagsan ku ciida.
Waa tahay daawadayaal, gabagabadii barnaamijka Kaftan Sheeko iyo salaamaha ciidda ayaynu soo gaarnay, inagoo ka xun waqtigii barnaamijka oo dhacay. Salaadow, maxaan leenahay, maxaan kusoo xirnaa dhinaca kaalimaha suugaanta mise?
Dhanka kaalimaha suugaanta ayaanu eegaynaa. Waxaan soo qabanaynaa mid ka mid ah heesaha sida weyn loo taageero oo uu ku luuqeeyo fanaanka caanka Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan, Nimcaan Hilaac.
Jiradiya dhibkan qabo tolo ruux la jaari miyo dunida jooga, miyo dunida jooga. Jiradiya dhibkan qabo tolo ruux la jaari miyo dunida jooga, miyo dunida jooga. Jidinkiga gohayo indhihii jicirmo waanigan jibaysane, waanigan jibaysane. Jidinkiga gohayo indhihii jicirmo Jibaysane, waanigan jibaysane. Jamashadani hayse jiidatee naftaydii, jamashadani hayse jiidatee naftaydii, ay ka jeesan wayda aniga, hoy maniga, maniga, maniga hawjeel qaba, hoy hoy maniga, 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 maniga hawjeel qaba. Jamashadani hayse way jiidatee naftaydii, jamashadani hayse jiidatee naftaydii, ay ka jeesan wayda aniga, hoy maniga, maniga, maniga hawjeel qaba, maniga, hoy hoy maniga, maniga hawjeel qaba. Haddaad jirisa saadaal jeerunbaad la kulantaa intaad dunida joogtee, intaad dunida joogtee. Haddaad jirisa saadaal jeerunbaad la kulantaa intaad dunida joogtee, intaad dunida joogtee. Jegaan jeegaan la muhdaa jalleecadan ku cashaqay, jeexaygii waan sugee, jeexaygii waan sugee. Jeegaan jeegaan la muhdaa jalleecadan ku cashaqay, jeexaygii waan sugee, jeexaygii waan sugee. Jamashadani hayse way jiidatee naftaydii, jamashadani hayse jiidatee naftaydii, ay ka